Maalinba sheeko yaab leh ayaa soo baxaysa oo ku saabsan xaaladda iyo isbedelada waaweyn ee ka soconaya Bariga Dhexe. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin ee u dhexeeyay Israa'il iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaa lagu soo waramayaa inuu dirqi ku badbaaday madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac fudud. Laakiin hadda waxaa la baarayaa sababta ka dambaysa weerar Israa'il ay ku qaaday dhisma uu ku sugnaa madaxweynaha. Wakaaladda wararka ee Faris ee dowladda Iiraan ayaa qortay warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan hanaanka weerarkaasi uu u dhacay, qaabka loo badbaadiyey madaxweynaha, cidda la joogtay iyo weliba dadka hadda tuhmanayaasha hore noqday oo ay suuragal ka tahay in su'aalo la weydiiyo. Dhowr jeer oo kala duwan, Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee amniga Ayatollah Cali Khamenei, oo ah ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee murshidka ah, ayaa lagu soo warramayay in uu soo jeediyey talooyin kala duwan oo dhinaca ammaanka ku saabsan. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo dhinacyo badan oo kala duwan taabanaysa. Intaasi waxaa raaci doona, saaxiibayaal, dowladda Jarmalka ayaa ku baaqaysa in loo baahan yahay in cunaqabatayn kale oo deg dega dib loogu celiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo la xiriirta in dowladdaasi qabjabin lagu sameeyo. Hogaamiyaha guud ee dalka Jarmalku waxa uu leeyahay haddii tallaabadaasi la qaado, waxay ka dhigan tahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe in si deg dega loo soo celinayo. Maxaa ka dhexeeya dowladda Iiraan iyo Jarmalka? Muxuuse yahay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka sababta keenaysa si ka duwan dowladaha kale inuu weerar afka ah iyo mid diblomaasiyadeedba ugu qaado dowladda Iiraan? Muxuu yahay qorshaha 15-ka bishan la filayo dowladda Jarmalku inay horgeyso Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa? Sharciga Snapback muxuu yahay? Waan kuu fasiri doonaa inta barnaamijka aan joogana, waan kuu qeexi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dalka Australiyana waxa uu si la yaab leh ugu jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo doonaya in ay wadamada xulufada la ah dalkiisa ay qayb ka noqdaan suurtagalnimada weerar lagu jitayn doono dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Australia waxa uu ku tilmaamay in qarankiisa uusan ahayn dameeru dhaan raran raacday oo cid walbaahi ay ku adeegan karayso. Waxa uu yidhi qiimaynta dagaalka ayaa ka horeeya inta baaqa Trump la iska dabageli lahaa. Waa dhabarjabin diblomaasiyadeed oo weyn iyo jawaab culus oo aysan Washington filanayn tan iyo intii xaaladani ay ku jirtay. Dowladda dalkaasi Maraykankuna waxa ay mar kale ku celisay goodin xoog leh oo ku socotay dalka Shiinaha. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, akhyaaray. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Qubanaha Barrow Show, qaybta koowaad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Julaay sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada.
Dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in dhaawac fudud uu soo gaaray madaxweyne Mascuud Pezeshkian intii lagu guda jiray dagaalkii ka soconaya gudaha dalka Iiraan iyo weerarkii reer galbeedku ay ku qaadeen waddankaasi. Intii ay socdeen, baa layidhi, dagaalka ayaa dhismo ku yaala magaalada Dahraan waxaa kulan ku yeeshay xubno ka mid a golaha wasiirada ee sarsare ee dhinaca amniga iyo dagaalka si gaara ugu shaqada leh, iyo weliba laamo ka tirsan saraakiisha amniga iyo madaxweynaha waddanka Mascuud Pezeshkian. Tuhun badan ayaa la qabay kulankaasi intuusan dhicin, laakiin waxa uu shirku ka dhacay qaybta hoose ama basementiga dhismo fooqa oo ku yaala magaalada Dahraan. Israa'iil ayaa diyaaradaheeda ilaa iyo lix bambo waxay ku weerareen goobtaasi, waxaanay guud ahaanba rasaas huwiyeen marinadii suuragalka ahayd in madaxda lagu badbaadiyo haddii weerarkaasi la filaya uu dhacay. Sidii ayay yeeleen, laakiin ugu dambayntii marin qarsoodi ah oo loogu talagalay haddii weeraro noocaasi oo kale ay yimaadaan In lagu baxsado ayaa Pezeshkian iyo raggii mas-uuliyiinta ahayd guud ahaanba lagu badbaadiyey. Wakaaladda wararka Faris waxa ay leedahay dowladda Iiraan waxaa suuragal ahayd in ay la qaarijiye madaxweynaha, hase haatee dhaawac aan badnayn ayaa isaga iyo dhowr kale oo mas-uul soo gaaray. Wakaaladda Faris ee dalka Iiraan waxay shaaca ka qaaday faahfaahin cusub oo ku saabsan weeraro Israa'il ay qaaday 15-kii Juun oo lagu beegsada, baa layidhi, shir golaha amniga qaranka uu qayb ka ahaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay dabaqa hoose ee dhisme ku yaala galbeedka caasimadda Dahraan, halkaasi oo ay ku shirayeen madaxda saddexda hay-adood ee ugu sarraysa dowladda iyo saraakiil sarsare oo arrimaha amniga ah iyo khubaro si gaara loo soo xulay. Sida laga soo xigta wakaaladda, weerarka waxaa fuliyey diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo ku tuuray, baa layidhi, lix bambo oo waaweyn, iyagoo bartilmaameedsaday albaabka laga galo iyo kuwa laga baxo oo ay ku xireen, baa layidhi, waddooyinka baxsadka ah in ay joojiyaan socodka intaa goobtaasi weerarka uu ku socday. Waxaa sidoo kale la sheegay in mas-uuliyiinta kulanka joogtay ay ku guulaysteen inay ka baxaan dhismaha iyagoo isticmaalaya marin sir ah oo hoose oo la diyaariyey. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhaawacyo fudud ka soo gaareen, cagahoodana oo ay uga baxsadeen goobta inta uu weerarku soconayay, iyadoo madaxweynaha amnigiisa si weyn loo ilaaliyey. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa intaa ku dartay in la furay baaritaano lagu ogaanayo haddii ay jiraan sirdoon gudaha ah oo ka shaqaynayay Israa'iil inay arrintaasi samayso, maadaama weerarka uu ahaa mid si weyn loo diyaariyey, islamarkaana aad moodaba ka warqab dheeraad ah in uu meesha joogay. Weerarka waxa uu qayb ka ahaa weeraro ballaaran oo Israa'iil 13-kii Juun ay bilowday, iyadoo beegsanaysa mas-uuliyiinta weerarka. Mas-uuliyiinta weeraradaasi waxay socdeen 12 maalin, waxaana lagu bartilmaameedsaday saldhigyo military, xarumo nucleara, goobo rayida iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada iyo saynisyahanada arrimaha nuclearka ka shaqaynaya. Iiraan ayaa ka jawaabtay iyadoo weerarkaasi saldhigyo ciidan iyo kuwo sirdoon oo Israa'il ay leedahay, waxaana weeraro si aad u ba'an loo duqeeya meelo kala duwan. Laakiin 14-kii Juun Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin rasmiya laga gaaray dagaalkaasi intii uu socday. Dowladda Australiyana waxa ay si weyn u dhabar jabisay dowladda Maraykanka, waxaana ay si aad ah uga jawaabeen hadalkii madaxweyne Trump ee ku aadanaa in dowladaha waaweyn ee xulufada la-ah dalka Maraykanku ay jawaab ka bixiyaan haddii ay suuragal tahay in Shiinaha weerar ay ku qaada Washington iyadoo ka difaacaysa jasiiradda Taiwan. Dowladda Austraaliya ayaa tilmaantay in aanay marnaba suuragal ahayn inay noqdaan dameeri dhaan ranan raacday marka la fiiriyo qaabka dowladda Maraykanku ay xog u raadinayso iyo weliba saaxiibo garab istaaga oo dagaalka qayb kala noqda. Wasiirka difaaca dalka Austraaliya ayaa sheegay in marka la eego hanaanka ay wax u soconayaan ay marka hore ka horeyso qiimeynta dagaalka iyo haddii ay suuragal tahay ciidanka dalka Austraaliya inay ka qaybgeli karaan dagaalkaasi, taas oo noqonaysa dhabarjabin ku timid dowladda Maraykanka. Wasiirka difaaca dalka Austraaliya Pat Conroy ayaa maanta si cad uga hadlay cadaadiska kaga imaanaya dalka Maraykanka, islamarkaana la xiriira haddii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado dalka Shiinaha mowqifka waddankaasi inuu caddeeyo. Wasiirka difaaca dalkaasi waxa uu sheegay haddii xaaladda dagaalka ka dhankaa Shiinaha ay dhacaan, Austraaliya waxa ay toos u qiimeynaysaa dagaalkaasi inay gasho in kale, laakiin ma noqon doonto mid deg deg ah oo dagaalkaasi qayb ka noqonaya. Go'aanada la xiriira dagaalka waa kuwo aad u awood culus. Australiyana waxay leedahay mas-uuliyad ay si weyn ugu daraasaynayso xaalad kasta si loo ogaado jiritaanka waddankan iyo saameynta mustaqbalka ka soo gaaraysa, innagoo ilaalinayna madax bannaanideenna, ayuu u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan magaalada Sydney. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli xiriirka u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka uu hadda maraya meel aad u hooseysa oo xasaasi ah, gaar ahaan marka la eego ama la qiimeeyo iska horimaadyada istaraatiijiyadeed Ee ka jira gobolka Indo Pacific, gaar ahaan agagaarka jasiiradda Taiwan ee xiriirka iyo gacansaarka la leh dowladda Maraykanka. Austraaliya iyo xulufada ku dhowdhow Maraykanka ayaa arrintan si weyn ee u dul hoganaysaa, balse hadalka wasiirka gaashaandhigga dalka Australia Conroy waxa uu muujinayaa in ay doonayaan madax bannaani go'aan qaadasho leh, halkii si toosa ay u raaci lahaayeen dalka Maraykanka dagaal kasta oo gobolka ka dhacaya. Waxaa u muuqanaya hadda Maraykanku in uusan isku hallayn karin xulufada uu doorbidayo dagaalka inay kala qayb galaan haddii dalka Shiinaha ay si weyn isku qabtaan. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka Marco Rubiona waxa uu ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin in Shiinaha ay qeybo ka mid a badda dhinaca Shiinaha ay si weyn saldhigya uga samaystaan, taasi oo qalqalgelinaya amniga guud ee dalka ama jasiiradda Taiwan ee aan ilaa iyo hadda madax bannaanida helin. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisadda labada dal ee ku hubaysan nucleerka ahna quwadaha ugu waaweyn adduunka ay hadda isku muuqmuuqanayaan. Dowladda Beijing ayaa laga baqdin qabaa inay weerar ku qaado jasiiraddaasi Taiwan si ay mar kale uga mid dhigto dalweynaha Shiinaha, laakiin Taiwan oo gacan saar la leh dowladda Maraykanku waxa ay filaysaa in Washington ay difaacdo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Dalka Jarmalkana waxa uu ku dhawaaqay inay suuragal tahay in cunaqabatayn kale oo ballaaran lagu celiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo salka ku haysa, buu yidhi, jabintii ay jabisay heshiiska ay la gashay dowladaha waaweyn ee Yurub iyo dowladda Maraykanka, taas oo ku saabsan bacriminta hubka yuraniyamka. Cunaqabataynta oo loo yaqaana snapback ayaa waxay noqonaysaa mid dib loogu celinayo dalkaasi haddii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay aqbalaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa hadda ku dhawaaqay in dalkiisa iyo laba wadan oo reer Yuruba ay qorsheynayaan in ay u gudbiyaan codsi rasmi ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si loo dhaqangeliyo habka gadaal u noqoshada snapback ee ka dhanka ah dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in codsigaasi la diiradda lagu saari doono Talaadada 15-ka Luulyo, sida uu sheegay ama ay baahisaba warbaahinta dalka Iiraan. Haddaba waa maxay snapback? Snapback waa hab sharci ah oo ku xusan heshiiskii nuclearka ee 2015-kii dalka Iiraan la gashay quwadaha waaweyn adduunka ee Maraykanku, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka. Habkan waxa uu ogolaanayaa in si dhaqsi ah oo deg dega dib loogu celin karo cunaqabatayn caalami ah haddii ay Iiraan jabisay heshiiskaasi. Haddaba dowladda Iiraan waxaa ka soo baxay eedayn kale oo deg deg ah, waxaana ay bixisay digniin ku socota dowladda Jarmalka. Sabtidii Iiraan waxay ka digtay in haddii habkan la dhaqangeliyo, doorka Yurub ee arrimaha nuclearka Iiraan uu meesha ka bixi doono. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidaasi wariyaasha u sheegay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi nidaamkan la howlgelinayo waxa ay ka dhigan tahay dhammaadka door Yurub, dhammaadka doorka Yurub ee arrinta nuclearka Iiraan. Asalka heshiiska iyo burburka Maraykanka ayaa noqonaya salka ugu weyn ee hadda doodu ay ka taagan tahay. Heshiiskii 2015-kii ayaa xakameeyay barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo la dejiyey xadka ugu badan, baa layidhi, ee tixgelinta uraniumka ee noqonaya 3.67%. Balse sanadkii 2018 madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu Maraykanka sheegay inuu ka baxay heshiiskaasi, isagoo Iiraan ku soo rogay cunaqabatayn kale oo aada u culus. Bishii ka dambeysay Iiraan waxa ay bilowday inay si tartiib tartiiba ugu laabato ballanqaadyadii ay samaysay, iyadoo kor u qaaday tixgelinta iyo bacriminta uraniumka ilaa iyo 60%, taas oo ku dhow 90% oo loo adeegsado samaynta hubka nuclearka. Hadda waxay u muuqataa Iiraan inay saacad walba ay suuragal tahay inay ku dhawaaqi karto samaysashada Bambada nuclearka, taasoo qaracan ku noqonaya dowladaha reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka ay suuragalka tahay in ay ku dhawaaqaan ee 2231? Qaraarka tirsigiisu yahay 2231 ee uu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu u taageero heshiiska waxa uu dhigayaa in haddii uu jiro jabin ballaaran oo heshiiska ah, dal kasta oo ka tirsan heshiiskaasi uu codsan karo in la soo celiyo cunaqabatayntii hore haddii aysan Golaha Ammaanka ogolaan muddo 30 maalmood gudahooda. Dalkii codsaday waxa uu adeegsanayaa veto si loo ilaaliyo codsigaasi. Cunaqabataynta si toosa ayayna dib ugu soo noqonaysaa dowladda Iiraan oo loo rogaya. Faransiiska ayaa hore u soo jeediyey in habkan loo adeegsado kadib Iiraan ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda atomikada caalamiga ee Qaramada Midoobay ee IAEA loo yaqaano. Hogaamiyaha dalka Jarmalka hadalka ka soo baxana waxaa loo malaynayaa dowladda reer Yurub ee waddankiisa la socota inay tahay Faransiiska. Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybta koowaad ee maanta iyo Barrow Showna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.